Somaliland waxay leedahay, magaranaysaa, potential iyay leedahay in la aqoonsado. House of Representative oo la geeyey si Somaliland loo aqoonsado oo iminka hor taalla. Ta kale in aqoonsiga waxa weeyaan Abraham Accordka qoladan Israel, magaragtay, iyaa iyaguna aad u danaynaya si ay dee ilaaqaad fiican ula yeeshaan. Arrin kaloo aad wiigan eeg muddo 3 maalmooda ayaa laga doodayey xagga Ethiopia arrintan Somaliland. Kolkaa waxay dhaheen afartii qodob Somaliland way buuxisay. Kolkaa wadan iminka Somaliland waaba unique ba uuna maamuli karayn. Dadkaasi xaq waxay u leeyihiin inay aayahooga ka tashadaan buu kuleeyahay. Kolkuu failed state ay soo gasho meeshii, kolka arrintaasi adduunkii indhahooga soo weeyaan, waa geopoliticskii baa soo dedejiyay arrinta Somaliland.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Ismaaciil, mar kale soo dhowow. Ugu horreynna bal waxaad ka warantaa dalka Maraykanka ee aad joogto. Maalin maalinta ka dambeysa dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland si xawliya ayuu socdaa. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigana waxaa laga dhul sugayaa in ay muddooyinka soo socda ay ku dhawaaqaan, sida falanqeeyaasha iyo warbaahinta iyo dadka ka ag dhow ee maxalliya arrimahani qadiyadda Somaliland si dhowna weegaya arrimaha Washington waxay sheegayaanba in dhowaan la aqoonsanayo. Adiga laftigaaguna aad horena u sheegtay. Maxaa ka soo korray toddobaadkii isku kahay dambeysay?
Waasaad in aad tidhi weeyaane, Cabdishakuurow, imkan ereygan wuxuu nagu noqday, ma garanaysaa, erey caadi ah. Iminka maalinba maalinta kasii dambaysa ayuu xawli u socdaa aqoonsiga Somaliland. Kolkaa maalintii dhoweyd waad la socotaa gabadhan gabadh Soomaaliyada oo garanaysa Ayaan iyo Ted Cruz iyo qolooyina aad uga doodaya arrintan Somaliland. Waxa kale oo maad aragtay ta kale ugu weyn waxay ahayd nin la yidhaaho magaciisa David Anderson oo Australia u dhashay oo garyaqaan ah ayaa si fiican warqad dheer, maqaalo dheer buu ka qoray, meelna dood buu ka galay. Kolkaa wuxuu leeyahay Somaliland wuxuu u noqday ninkani sidii advocacy oo kale. Wuxuu yidhi Somaliland formerly British Somaliland restored independence from Somalia in 1991 after a period of conflict and the collapse of the Siad Barre regime. Kolkuu dowladdii Siyaad Barre ay meesha ka baxday iyo dagaal weyn ay galeen, waxay dib ula soo noqdeen 1991-kii. Haddana wuxuu sheegay Somaliland, wuxuu yidhi in waxay qabatay shaqooyin fiican bay qabatay iyadiiona maaragtay. Wuxuu yidhi despite lacking international recognition and facing economic hardship, Somaliland has established a relatively peaceful and democratic society with free election, a civil society, and economic ties through remittance and trade. Iyagoo intaa adduunkoo dhan uuna dee indhahooga, ma garanaysaa, ay dee usoo jeedin oo Somaliland waxba lala qaban, haddana lacagta dibadda ka imanaysa iyo xagga, ma garanaysaa, ay la leeyihiin dadka tradeka, maad aragtay, dee commercialka ayay Somaliland haddana dhibaatadii ay soo food saartay ay ka baxday buu yidhi. Somaliland haddana waxay ka ciyaartay buu yidhi door, maad aragtay, xaggii in sida waxay samaysay wax bottom up oo hoosta ka soo bilaabmay. Wuxuu ka hadlayaa oo kale matalan shirkii sidii ka dhacay Boorama oo kale, inay Somaliland dee xagga odayaashii ay meel midaata ugu yeedhay oy dadkii oo dhan adu taariikh dadkoo dhan Soomaalidu ay ka dherigsan yihiin unbuu international community ka dhaadhicinayay. Laakiin wuxuu barbar dhigay Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa ku habsaday dagaal sokeeye, piracyga oo dee badaha, ma garanaysaa, afduuba, argagixisada sida Al-Shabaab oo kale, iyo weliba wuxuu yidhi ilaa maanta 34 sannood ka bacdi meel ay caga dhigatay lama arkin buu yidhi dowladdii Soomaaliya kadib markuu Siyaad Barre meesha ka baxay. Kolkaa waxaa ku dagaalama buu yidhi imika waxaa aad u gacanta ugu haya Qatar iyo qoladan Turkishka magaranaysa iyuu sheegayay. Kolka wuxuu yidhi Somaliland waxay leedahay, magaranaysaa, potential iyay leedahay in la aqoonsado. Iyuu magaranaysaa ayuu waxaa kow ka mid a House of Representative oo la geeyey si Somaliland loo aqoonsado oo imika hor taalla. Ta kale imika aad u soo laba kaclaysay ee kusoo biirtay in equationkan, maad aragtay, in aqoonsiga waxa weeyaan Abraham Accordka qoladan Israel, maaragtay, yaa iyaguna aad u danaynaya si ay dee ilaaqaad fiican ula yeeshaan. Waad la socotaa 35-kii wadan ee aqoonsaday iyo Israel ka mid ahayd. Annaku xagga waxa Israel iyo Palestine ka dhexeeya taas waa arrin kale, maad aragtay, oo Somaliland mowqif cad bay ka leedahay. Laakiin aqoonsiga sida iminka dad baa, ma garanaysaa, even maantadan qolooyin, ma garanaysaa, kuwan dee u xagliya qolada xagga u xaglisa xagga Puntland oo kale iyaa idaacada ay leeyihiin bay lahaayeen Somaliland waxay bilaabday iminka Israel oo kale inay dadka Yuhuudda ee Muslimka iyo nacam dee ka soo horjeeda ayay cilaaqaad la leedahay. Waxba taasi kama jiraan. Waxa weeyaan Somali laba wax baa jira, laba qodob meeshaasi. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waa wadamo badan sida iminka Sudan oo kale, Morocco kale, Abu Dhabi oo kale xidhiidh bay la leeyihiin Israel oo la yidhaaho Abraham Accord. Somaliland kaasuun bay ku biiraysaa hadday ku biirto. Ta kale, Somaliland kolkii beentan dibadda lasoo gashay ee la yidhi waxaa la keenayaa Palestinianka, Somaliland si fiican bay uga hadashay. Waxay sheegtay inay waxba, magaranaysa, arrimahaasi in madaxweynihii hore, magaranaysa, Somaliland, Mudane Muuse Biixi, si fiican buu publicly uga hadlay. Adoo haddaan isku soo xooriyo guud ahaan, waxaad moodaa in articladan laga qorayo in matalan arrin kaloo aad wiigan eeg muddo 3 maalmooda ayaa laga doodayey xagga Ethiopia arrintan Somaliland. Kolkaas shirar waaweyn baa la qabtay oo lagu qabtay jaamacadda Samara la yidhaha ee ku taalla xagga Cafarta. Kolkaa niman waaweyn oo Amxaara ayaa iyo dee Tigreya iyo Ethiopianka in general ayaa ka doodayay. Waxaabad moodaaba inay ka horeeyaan, haddaan runta kuu sheego, intellectualka Somaliland sida wax u qeexayaan. Kolka aniga iyo adigu saddex qodob oon ka hadli jirnay ayay meesha ku soo qaadeen. Marka ugu horreysa waxay ku soo qaadeen Montevideo 1933-kii, in magaranaysaa dowlad kolka la sheego waxay kala saareen, doodooda waxay ahayd de facto iyo de jure. Waxaan la kala yidhaho de facto waxa weeyaan waa dee nacam waa ku meelgaadhoo kale aqoonsi. De jurekuna waa legally, maaragtay, xeer ahaan iyo permanently wax lagu aqoonsaday. Kolka waxay dhaheen afartii qodob Somaliland way buuxisay: waa dhul gaaray leedahay, dad u gaaray leedahay, dowlad u gaaray leedahay, calan, wixii oo dhan bay ka hadlaysay. Ta kalena waxay tiri afraadna sida matalan Ethiopia oo kale ilaaqaadkan leenahay in sidaan wax isku weydaarsano waa dee meel de factoya, waa dee aqoonsigii kale legal un baa jirin taasi. Ta kale quruxda badan ay ka hadleen waxay ahayd maalmo dhoweyd niman, ma garanaysaa, iska dee ee kolkay galgalanayaan qofka bini'aadamku inaad laablakac ku hadasho maaha, nacam, emotional oo kale, waa inaad waxaad ka hadlayso aad xeer, ma garanaysaa, taariikh iyo xeer iyo cogsataa, ma garanaysaa, aad base ku base garaysataa. Kolkaa waxay yidhahdeen matalan Soomaaliya oo sii daysa maahine Somaliland, ma garanaysaa, aqoonsi ma heli karto, inkastoo xaggan xawli ka soo socdo. Anu taasi waxaan ugu jawaabayaa iminka nimanka Ethiopianka waxay sheegeen oo kale qodobka labaad AU-da, maad aragtay, soo qaateen African Unionka.
Faisal Rooblo kale wixii hadalkii ka dhawaajinayay.
Ha, exactly, ha, Faisal oo kale siduu uga hadlay oo kale, maad aragtay, iyo niman kaloo isagu even ninka Baadi oo kale iyo niman kaloo isaguna ku kaloo soo galay maalintii dhoweyd, wuxuu soo galay ahayd baraha bulshada, Cabdishakuur ninka la yidhaaho, ma garanaysaa, oo dee isaguna lahaa aqoonsiyo waxaasi lagamaba hadli kara oo kale u hadlayey. Waa nin daad qaaday xumbo cuskay, maad aragtay. Kolka haddaan kuu soo gaabiyo, qodobka labaad wuxuu ahaa AU-da, maad aragtay, ay ka hadlayeen. Kolka nimanka legally, maad aragtay, ee ugu caansan ee the seasoned, magaranaysaa, lawyerintii iyaa ka hadlayay. Waxay dhaheen Somaliland xeerkaasi way buuxisay. Somaliland dowlad bay ahayd kun waxaana la aqoonsaday June 26 1960, 60-kii baa la aqoonsaday, iyada oo shuruud ku xidhan bay Soomaaliya ula tagtay. Kolkaasay wadamadii aqoonsaday 35-ka ay dib ula soo noqdeen. Khaladka weynna iyadaa samaysay, laakiin arrintaasi arrin u baahan maaha xaggan dhibaato ay ka keenayso AU-da, maaragtay. Ta ugu dambaysa ee dee iminka sida Faisal oo kale u hadlay wuxuu yidhi.
Waa Soomaaliya oo kale inay sii deyso. Soomaaliya oo kale waxa weeyaan, waxa eeg imika matal Ethiopia oo kale, Ethiopia iyo Eritrea wixii ka dhex kolkii 1991-kii waxaa dhacday inay labada jabhadood, TPLF iyo Eritrean People Liberation Front, ay isla socdeen. Isla markiiba kolkay ka adkaadeen qoladii Dergiga, waxaa la siiyey waqti yar, referendum baa laga qabtay. Arrin kastoo dee imka waan ka hadli doonaa kolkan Ethiopia ka hadlayna arrintaas imika controversial bayba noqotay, laakiin way aqoonsadeen. Ta kale Sudan oo kale, Sudan oo kale waxaa lagu saleynayey sida Somaliland ba ma ahayn. Somaliland waxa iyaga lagu saleynayey arrinta diinta iyo arrinta waxaa la yidhaha midabta kor. Dadkan waa Carab kuwa Northgu, kan kalena waxa weeyaan waa dad midmadow. Kolka evangelistiga, ma garanaysaa, Maraykanka ayaa taageeray. Ma lahayn taariikhda, ma garanaysaa, legally iyo taariikh ahaanba kolka la eego la barbar dhigo Somaliland isku mid ma ahayn. Kolka iyadiina waa la aqoonsaday. Kolka iminka Pandora box maca nacam yaa la furi kolka la leeyahay dee nacam waxba dee Biafradii oo kale iyo wadamadan, garanaysaa, secessionistiga ayaa keenaya dhibaato la leeyahay. Taasi nacam dee adduunkaba uma cuntamayso. Ta kalen kusoo xidhaya waxa weeyaan wiigan dhexdeeda arrintii, ma garanaysaa, Sahel ee dee in Morocco kale. Ha, waxay geeyeen in Maraykanku waxay geeyeen xagga United Nationkay geeyeen, waxay yidhaaheen kama gu'i karto. Kolka waxa waxaan oo dhane nacam saddex ya kolka la qeex iyo waxaan maad aragtay waxaa lagu qeexaa legally, ma garanaysa, legally iyo waxaa lagu qeexaa siyaasadda iyo waxaa lagu qeexaa historically. Kolka aqoonsigu laba laba u kala baxaa, saan ku yidhi kolkii dhoweyd, de facto iyo de jure. Somaliland maad aragtay in Maraykan eg siyaasad ahaan bay adduunka iminka qoladan kuu sheegaya South Sudan oo kale, qoladan kale Eritrea oo kale maaha legally ma ahayn, garanaysaa. Kolkaa waa
Ismaaciil, aan kaa dhex gale, dowladaha sida Somaliland waxay la mid tahay Masar iyo Suuriya, Senegal iyo Mali.
Yes.
Dowladooyinka isku biireen haddana kala noqdeen.
Exactly, ha, afkayga unbaad kala baxdee, taasaan ka fikirayay. Waa arrinta exactly, waa saas oo kale. Waxa weeyaan eg iminka matalan Suuriya oo kale gobonimadeedii ba heshay, Masar oo kale gobonimadeedii ba, lakin waa isku biireen. Sidaasoo kale Somaliland iyo kolka la eego, maad aragtay, Soomaaliyana way isku biireen. Kolka midnimadooda xaggaasay ka abuureen, laakiin soodimo u gaaray leeyihiin oo dee eeg waxaa la yidhaahaa in lagu xadgudbo soodimihii laga dhaxlay gumaysiga, in lagu xadgudbo maaha. Wax lagu xadgudbay xaggan ma jiray ka dhigan tahay ee waa Somaliland xuduudeedu waa dee adduunku u yaqaaniin, xaggan kale koonfurtana waa la garanaya.
Ku darsoo sharcina ma jiro ama lagu heshiiyo ama la kala saxiixdo oo la odhan karo markay isku biirayeen Somaliland iyo Soomaaliya, sooma?
Ha, Act of Union baa jira, saa tidhi. Act of Unionkii waa kuwii, ma garanaysaa, nimankan iminka horta Cabdishakuur aan ka yarbaxe, shaqo weyn baad u haysaa dadka Somaliland oo waxaad u tahay kayd, maad aragtay, xagga taariikhda. Walaal, aad baad ugu mahadsan tahay in shalay tole barnaamijkaad ka sii dayseen. Kolka waxaa jira nin la yidhaaho, oday la yidhaaho Cabdiraxmaan Congo, maad aragtay, oo taariikh weyn ka haya arrinta Act of Unionka. Kow wuxuu ka hayaa oo kale kolkiiba inay isku dayeen inay dhaqdhaqaaq ka abuuraan oy ka biyo diideen oo la xidhay oo maxkamad la soo taagay oo wax lagu xukuma la garan waay, oo because xaggana waxaan u dhaaranay buu yidhi in Queenta, xaggaana waxay u dhaarteen dee Mussolini bay u dhaarteen, anigoo sorry my language. Kolka labadiiba iswaafaqi waayey, labadiiba meel kale ka baxeen. Kolka waxay ku tusinaysa taasi Somaliland inay unique ahayd ee khaladka weyn wuxuu ka yimid dawon khaladna ma ahayne, wuxuu ahaa waqtigaasi, maad aragtay, labaa ku riixay Somaliland. Mid waxaa ku riixay dee Greater Somalia adigii laga fikirayay runta ee Somaliland ay dee ayna ogeyn dadkay magaranaya inay run ka ahaynba. Waxaan ilaa maanta waa lagu galgashaa una, maad aragtay, Soomaalinimada iyo waxaas inay doonayaan resourciga Somaliland iyo Somaliland ay doonayaan meel inay ku xidhaan oy weligoodba xaggaa u fadhido.
Waa tahay Ismaaciilow, dhinaca kale waxaa jiray Midowga Yurub laftigeega in la geeyey qadiyaddan ee aqoonsiga Somaliland, oo nin u dhashay Ustri oo dhinaca Midowga Yurub u qaabilsan uu qadiyadda kaga hadlay. Sidoo kale warbaahinta Israel laftigeegu waxay qoraysaa waa waajib in la aqoonsado Somaliland. Kolley adiga arrimahaasi ka hadlay. Waxaa la odhan karaa xilligan adduunyadu Somaliland horena in badanna waad u sheegtay in halkay ku taalla iyo resourcekeyga marka laga yimaado, Somaliland xilligan maxaa loo danaynaya?
Eeg, sidii kolkii dhaweydaan ku lahaa, adduunku maad aragtay waa siyaasad, siyaasad baa adduunku socdaa. Iminka legally iyo eeg taarikh ahaan iyo ma garanaysaa legal ahaan, xeer ahaan kolka la eegayo ee dee la qeexayo wadamadii. Ta saddexaadna siyaasaddii baa ku xoog weynaatay maaragtay labadan kale. Kolka waxaa imika eeg, waa sidii imika Faisal oo kale uu ka hadlayuu lahaa, matalan Soomaaliya haddayna sii dayn ma xoroobayso oo kale. Haddaaban example oo kale ka soo qaadna, tusaale oo kale, waxa weeyaan eeg, dadkii waxay arkeen, taasaa jawaab u noqonaysa international community waxay arkeen meel sidii kolkii dhaweyd inuu nacam dee uu ka qoray ninkan la yidhaho Andrew, meel shilina la siin, iyagii ma garanaysaa geedka hoos fadhiistay, nabadaystay dhulkoogii, institutiono dhistay, lacag samaystay, wixii dee ma garanaysaa ay noqonayso dowlad lagu tilmaamayo oo dhan buuxiyey. Iyo article waxaa jira eeg conventionka ma garanaysaa Montevideoga kolkaan ka baxno iyo tii kale AU-da kolkaan labadaa kasoo gudubno, waxaanu galaynaa arrimaha Geneva oo kale waxaa jira iyo United Nationka toddoba article jira. Taasi ma wala galayna iminka oo article baa jira ma garanaysaa saddexaad. Articleka wuxuu odhanayaa hadday parent state, waddankii ku ahaa dee parentsiga, parentiga dee nacam Soomaaliya kolkii lagu buray parent baa laga dhigay. Waa siduu ilaahu naxariista Cigaal odhan jiray, si kasta baan ugu biirnay, waan ku biirnay buu yidhi. Nacam dee waxay waa 30 sannadood buu soo jiray. Taasi parent statekaasi hadduu ma garanaysaa kasban waayo, eg waxaan la yidhaha sovereignty iyo integrity maad aragtay, waxaan lagu leeyahay dee nacam state ma garanaysa kolkuu dee dowlad lagu tilmaamayo ee wadamada inta uu maamulayo uu gaari karayn. Kolkaa wadam iminka Somaliland waaba unique ba uuna maamuli karayn, dadkaasi xaq waxay u leeyihiin inay aayahooga ka tashadaan buu ku leeyahay kolkuu failed state ay soo gasho meeshii. Kolka arrintaasi adduunkii indhahooga soo jistay. Iyo walaal waxba eeg waxaan oo kale inaa ma garanaysaa in meela la teg eg ta ugu weyne nuxurka waxa weeyaan Berberaa soo jiidatay iyo siyaasaddii adduunku isbedeshay iyo nimankan maad aragtay international geopoliticska ka jira ee dee ku tartamaya meesha unbaa keenay Chineeskii oo intay doonayaan Maraykanku ay surtaagaan, Ethiopia oo doonaysa inay soo gasho. Waa adiga arkaya Abu Dhabi iyo ma garanaysaa Sacuudiga waan geli doonaaye waxaa ka dhexeeya maanta. Kolka waxa weeyaan waa geopoliticskii baa soo dedejiyay arrinta Somaliland.